Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal xalay lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay inay u daateen guri ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, gurigaasoo ku yaalay sida la sheegay xaafadda New Kismaayo ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah Jubbaland. Waxaana la sheegay in gurigaasi ay ku jireen saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, gaar ahaan kuwa qaabilsan madax jabiska, sida ay ku warantay warbaahinta maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada ay hayeen xogta dagaalamayaashani ka midka ah kooxda Al-Shabaab ah ee ku sugnaa xaafadda New Kismaayo, waxaana la sheegay in howlgalka lagu dilay laba ka mid ah saddexdii xubnood ee ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ah, halka midka kalena ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxaa laga soo xigtay in raggani ay qorsheynayeen in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland in ay ka fuliyeen dilal qorsheysan iyo khaarijinta xubno muhiim ah. Magaalada Kismaayo sidoo kale xalay waxaa laga sameeyey howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka booliiska maamulka Jubbaland, kuwaasoo howlgallo kala duwan ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka kooban tahay. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani ay qayb ka yihiin qorshaha joogtada ah ee ciidanka booliiska Jubbaland ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda, waxaana saraakiisha ay ku micneeyeen howlgallada noocan oo kale ah in looga hortagayo falalka amni darre iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhici kara magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha ugu nabadoon ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in mararka qaar ay ka dhacaan magaaladaasi falal amniga liddi ku ah.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay waxa uu ka kacay suuqa Idaacadda oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Dabka xalay ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa ayaa lagu waramayaa inuu geystay khasaare fara badan oo soo gaartay hantidii taalay suuqaasi. Maamulka Somaliland ayaana weli wada tirakoobka hantida markaasi lagu waayay dabkii xalay ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyey dabkii xalay ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Dhibaata xalay nagu dhacday, dab baa qabsaday suuqii Idaacadda qaybo ka mid ah. Idaacaddii iyo wasaaraddii warfaafintana soo gaadhi gaadhay, Ilaahay xaggiisa aynu ka baxnay iyo dadaal dheeriya oo ay la yimaadeen ciidamadeena debdemiska. Mudane madaxweyne, waxaan halkan masaafo aan ka badnayn 200 oo mitir inta gubatay, dabka inta uu ku fadhiyey ee gubatay iyo meheradaha marka nambarkooda la eegaana uu aad u badan yahay, because waa dadkii danyarta u badnaa ee mitirka mitir iyo barhka, labada mitir, wax noocaasa meheradoodu ahaayeen. Madaxweyne, Ilaahay baan ciwad weyn ciwad weydiisanaynaa. Col iyo dhaamba xaggii laga eegayay bay ka yimaadaan baa la yidhi. Labadii wasiir ee iga horreeyeyba halkan concern bay ka qabeen siday dadkani halkan u degan yihiin iyo khatarta ka iman karta. Proposals dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddu ay isla diyaariyeenna waa jireen. Ilaahay qadartiisana ka soo hormartay. Waxaan kaga kaban doonaa, madaxweyne, dadaalkeena aad nagu hogaaminayso. Waxaan u dhaafayaa wixii detailed ah ee wixii halkaa ka dhacay, annagoo u mahadnaqayna, madaxweyne, 100% ciidanka debdemisku hawsha uu xalay halkaa ka galay ee uu wasaaradda iyo hantida intaa lee ku badbaadiyey. Intaa Ilaahay qadarayna intaa inagaga noqotay. Taliyaha ciidan iyo ciidanka oo dhan, shacbiga dhammaan, cid wal oo ka gacan geysatay oo weliba si volunteernimo ilaa booyadihii biyaha sidii private ahaa ee la soo weecinayay, madaxweyne, waan u mahadnaqaynaa qaran ahaan iyo dowlad ahaanba.
Ugu dambeyntiina, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee laga sameynayo buuraha gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka dhana kooxda Daacish waxay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ayaa si rasmi ah kaga bilaabmay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horay u sheegay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish in markaasi la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo dhowaan tababar loo soo xiray Ayaana u ruqaansaday qeybaha ay markaasi kooxda Daacish ay ka joogaan gobolka Bari, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu si rasmi ah u bilowdo howlgalka markaasi wejigiisa labaada ee la doonayo in kooxda Daacish looga saaro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhanaa kooxda Daacish ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, howlgalkaas oo ahaa mid la doonayo in looga saaro deegaanada ay ka joogaan buuraha gobolka Bari. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaana la wareegay dhowr iyo toban saldhig oo ay kooxda Daacish ka sameyseen buuraha gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in intii howlgalku socday in ciidamada Puntland ay la wareegeen saanad ciidan oo ay ku jiraan hubka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Janaal Zone.